Waxaan ku soo dhoweyn doonaa iminkana munaasabadeenna oo kolley gebagaba kusii dhow haddii Ilahay yidhaahdo, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ahna guddoomiye musharaxa madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, hoggaanka xisbiga Kulmiye, madaxda ciidamada, ardayda iyo waalidiinta, martida kale sharafta leh halkan fadhida, waxaan idinku salaamaya salaantaysa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan maanta waxaan u fadhinaa dafcaddii sagaalaad ee ka soo baxda jaamacadda culuumta badda iyo kalluumaysiga. Waxa weeyaan waxbarashadu ujeeddooyin badan iyo fields badan bay leedahay. Jaamacadaha qaarkood waxay ku wajahan yihiin wax soo saarka. Jaamacaddeenna waxay ku wajahan tahay wax soo saar iyo badbaadada xeebaheenna. Waxaan rajaynayaa jaamacadda badda iyo jaamacadda technicalkii Hargeysa iyo Taburco hadday iskaashadaan, waddankeennu wuxuu jihaysanayaa dhinaca wax soo saarka iyo horumarka. Labadii institute ee moogtahay, kii Hargeysa iyo kii Burcana, waa diyaar. Waxaan leenahay bad dheer oo 850 kilomitera. Khayraadkeeda badanka waxaa ka faa'iidaysta ummado kale. Waxaa loo baahan yahay, inkasta oo moogtahay waxaad ka qabateen xagga amniga badda, in la kordhiyo oo marka u horaysa la sekuurgareeyo moogtahay baddeenna in aan ilaashanno khayraadka ku jira. Isla markaa waxaa muhiima in maalgashi rasmiya lagu sameeyo wax soo saarka badda. Dadkeennu waxay ku dhisnaan jireen dhaqaalahoogu xoolaha beriga ku nool. Cimiladii caalamka ku dhan way isbeddeshay. Roobabkii la yaqaanay wakhtigoodii ma imanayaan. Sidaa liajligeed ku tiirsanaantii xoolaha su'aal baa saaran. Xoolahaana roob inooga baahnayn yaa baddeenna ku jira. In xoolaha aan ka faa'iidaysanno dhaqaalo weyn baa inaga soo gali karaa, waa arrin muhiima. Marka waxaan ku talinayaa maalgashato maalqabeenka waddanku inay fursado abuuraan badda khayraadkeeda lagaga faa'iidaysto, dhallinyarta soo baxaysana mustaqbalkooga ay ku tiigsadaan oo ay furas camalkii halkaa ka helaan. Waa muhiim weeyaan. Dowladdu had iyo jeer dee waxa way dadka way qori kartaa in dadka soo baxa, laakiinse waxa weeyaan qoraaga koowaad caalamka waxa weeyaan waa dadka private business kale. Marka in moog tahay dadka baacmushtarigii ay u jeestaan wax soo iibintii, way meel bay ka gaadheene, wax soo saarkana ay u jeestaan berri iyo badbaba. Waxaa dhici doonta haddii ay taasi suurowdo, 40 iyo 90 iyo 60 baan soo saarnaa iminka sanadii, kumayaal baa soo bixi oo moogtahay shaqo ka heli kara moogtahay badda. Waxaan ku talinayaa, ku celceliya dhowr goor hore ku celiye, baaca mushtarigeennu inay u jeestaan wax soo saar. Ummad aan wax soo saar lahayn oo ku xidhan wax dibad laga keenay had iyo jeer dhibaatadeedu xal ma yeelato. Waxaana na weydiiye had iyo jeer badeecadihii way qaaliyoobeen. Waa sax, way qaaliyoobeen. Inflationka qaarna waxa weeye gudaha waddanku ka abuurmaa, qaarna waa imported oo dibaduu ka yimaadaa. Maadaama aan ku tiirsannahay wax dibad laga keeno keliyaati, dee dibadda hadduu qaaligarowdo waa soo import garanaysaa, qaali bay noqonaysaa.
Afrikaanka jaarkeennihii waxay soo saaraan baa substitute u ah. Innaku waxaan ku noolna wax kastaba inuu dibad ka yimaado, 95% inuu dibad ka yimaado. Waa inaan dib u fikirro oo bad iyo berri baan ka faa'iidaysanno oo wax soo saar yeelanno, khaasatan badda. Aadna u fiirsadoo adduunyada waxa ka dhacay climate change waa laga sheekayn jiray, waxaan moodayna wax moogtahay sheekowna run buu noqday. Maadaama climate change-ka uu dhacay, xoolaheennii aan ku tiirsanayn ma noqonayaan xalka koowaad. Xoolaha badda inoogu jira xalka koowaada. Marka waxa weeyaan, maadaama jaamacaddu ay tahay culuunta badda iyo kalluumaysiga, kalluumaysigii waa inaan awood la saaro maalgashi. Waxaa dhici karta dhallinyarta soo baxda nafaantoodu hadday isku tegtegaan, kuwa hore iyo kuwa dambe, maalgashi way isku ururi karaan, way keeni karaan, way maalgashan karaan, waxna way soo saari karaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.